Warbaahinadu fara badane, wariyaashuna isku ege, anigoon cidna wareemaynin, walbahaar iyo kurbana abuuraynin, weedhan bal ila dhegaysta, kadibna jawaabta waa dhankiinna. Warsan FM Gaarisa waa idaacad wacanoo wixiisan baahiso waa dhakhtarkii ummadda. Waxaan sidaas u leeyahay, wararka dhaawaca ah way toosisaa, wararka jajaban way kabtaa, wararka qaraar way qubtaa, wararka qalloocan way toosisaa, wararka wax dhibaya way duugtaa. Warsan FM Gaarisa waa idaacad wacano wixiisan baahiso waa dhaxalgalkii berrito. Waxaan sidaas u leeyahay, waxay soo saartaa aqoon-yahanna ku wanaagsan werintiyo weriyaal carab fudud, waxna faahfaahin og dhaqso, welina fara kama qodno, way sii waddaa shaqada iyo waxqabadka bulshada. Warsan FM Gaarisa waa idaacad wacanoo wixiisan baahiso waa hiddihii iyo dhaqankeenna. Waxaan sidaas u leeyahay, waa qoraa qalinmaal ah, waa hal abuur afyaqaan ah, waa dhowraha af Soomaaligiyo qoridda weedha suugaanta, sheekooyinka warintoodiiyo wixii dhaqan awowgeen lahaa. Warsan FM Gaarisa waa idaacad wacanoo wixiisan baahiso wariyaasheeduna kala dhicin. Waxaan sidaas u leeyahay, aqoonta iyo barashada saxaafadeed haddaan wax yar tusaale ka bixiyo barnaamijka Waagiya Warsan FM, wixii farsamo ka qalloocda waa kuwa toosiniyo dhammaantood waa injineero. Weriye Maxamed Ciiseba ha ugu horreeyee, waa dabiibkii qalabka, waa soo saaraha maqal iyo muuqaal iyo wixii fiideo YouTube ku jira. Warsan FM Gaarisa waa idaacad wacanoo wixiisan baahiso waa sidii hal bah oo kale. Waxaan sidaas u leeyahay, waa dad isjecel dhammaan, waxayna ka wada kalluumaystaan badaha wararkiiyo wargeysyada ugu sarreeya dalka. Waxay soo qoraan maalintaas iyo barnaamijyada wacyigelinta, iyagoo weli isa sii jecel. Warsan FM Gaarisa waa idaacad wacanoo wixiisan baahisee, aniguna weedhayda waxaan caawa ku soo koobi: Warsan FM ha noolaato.